Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rabbi calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samic alcaliim. Waxaan ku jirnaa su-aalihii emailkana lagu soo diray jawaabahoodii. Su-aashan waxay leedahay, ninkan wuxuu leeyahay xaaskayga ayaa waxa lagu leeyahay daawooyin medicine ah, biilkeeda lagu leeyahay. Marka ani zakadan bixinayo xaaskayga ma siin karaa? Akhi, ma siin kartid, maxaa yeelay xaaskaaga nafaqadeeda kugu waajibto. Waxaan nidhi zakada waxaa la siin karin al usuul walfuruuc iyo qof kastoo nafaqa ay ku waajibto. Labadaba usuul iyo furuucna nafaqaa kugu waajibto. Maxaa ula jeedaa? Aabbaha ama hooyada iyo wixii ka koreeya, awowayaasha dhinaca hooya aabbaba, nafaqadooda kugu waajibto, waajib kuwa inaad marsuuftid. Caruurtaada waa asalkii taas, furuucdana waa caruurtaada iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, ayagana nafaqadooda kugu waajibta hadee wax haysanin ay faqiir yihiin. Saas daraaddeed zake ma la siin karo, xaaskaaga nafaqadeeda kugu waajibto. Bilcagsi, hadday ida taajir tahay, xaaska lacag leedahay, ninkeeda zake waa siin kartaa, laakiin adiga ma siin kartid, maxaa yeele adiga nafaqadeeda kugu waajibto. Qof kastoo nafaqada kugu waajibtana zake ma siin, zake ma ku kacdo. Dadka waxay isku qaldaan inta badan dadka ay sadaqada u diraan bil kasta, dadkay bil u diraan sadaqo, maanaa qof qaraabo ah ama walaal ah ama eeda ama habaryar ah ama qaraabo koor ah oo bil kasta isagu u biilo, wuxuu ku leey qofkaas zaka ma siin karaa? Qofkaas zaka waa siin kartaa, maxaa yeele nafaqada aa siisid waajib kugu maa, adee isxaan u siinayo. Waxaa isxaan u bixinaysid iyo qaraabo xiriirin waxaa u bixinaysid waxaasoo kale zakada ma diideyso, waa zakana ugu dari kartaa qofkaas oo kale. Laakiin qofkii ay nafaqadeeda kugu waajibto, sida waalidiintaada iyo waxay si awowayaasha iyo ama caruurtaada iyo caruurta awowaha u tahay iyo xaaskaaga iyo nafaqada ku waajibto, zaka ma siin kartid. Marka waxaan leeyahay qofka dhahaya rabo inuu zako bixiyo, dadka ahlu xaqa u ah oo ay nafaqadooda ku waajibin zaka u ha siiyo. Ama inuu xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo waalidiinta dhashay zaka ma siin karo, maxaa yeele nafaqadooda waajib ku ah inuu markaas si uu markaa ugu bixiyo ayaa la doonaya.